Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inta gaadha bisha tan ee asiibtee ka faa'iidaysata ee Ilaahay ugu dhowaata in Rabbi inaga
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla, marxaba bikum video cusub iyo walaashiin Rumi Kitchen inileh البيت بيتكم والبنت بيتكم. Kusoo dhawaada channelka, waa channelkiini, gabadhan waa gabadhiini. Allahuma salli wasalam wabaarak calaa sayidina waxabiibina Maxamed, afdal salaatu wasalaamu. Kusoo dhawaada channelka. Maanta waxaa inoo wadaa qado aad u qatarsan oo maasha Allah tabaaraka Allah, chicken laba nooc loo kala karinayo oo aad ka heli doontaan so easy oo maasha Allah. Halkan waxaan ku haystaa chickenka oo lugta aan ahayn, garabka ah ayaan ku haystaa. Waan soo dhaqay, waan soo nadiifiyey. 2 qaando oo caanaha garoorka ah ayaan kusoo daray. Halkan waxaan ku haystaa waa 2 qaando oo bur ah, saa ujeedaan. Waxaa kaloo aan ku darayaa in yar oo saliid ah. Haddii aad rabti waad ka deyn kartaa, laakiin soo lekker macaan ayuu ku noqonayaa, aad ayuu u macaanaanayaa. Marka waa ku darsan kartaan. Halkan waxaan ku haystaa waa bohoraadkii aan ku dari lahaa oo dhan. Nin walba wuxuu haysta ayuu ku darsan karaa. Ani maxaa halkan ii yaala waa sanjabiil, waxaasa ujeedaan. Halkan waxaa ii yaala xawaaji, halkaas waxaa ii yaala xawaaji kale, cusbo, barbarooni iyo huruud ayaa ii taala. Intaas ayaan isku dari doonaa. Kabacdina waa soo walaaqaynaa, waa isdhexgelinaynaa, si fiicana isku dhexgelin doonaa. Chickenkan inaba caadi ma ahan. Caruurtaada casariya uga dhigi kartaa, qada uga dhigi kartaa, casha uga dhigi kartaa, wax alaal waxay jecel yihiin ayaad uga dhigi doontaa. Waana huwaa inaad ka heli doontid. Haddaad hore u cuntay oo aad taqaanay, maasha Allah ayaan ku leeyahay. Haddii aada aqoonina, sii gudbi, ka faa'iideyso, asxaabtaada kalena usii gudbi si iyaguna uga faa'iideystaan. Maasha Allah tabaarakallah. Marka is soo dhexgelisid kabacdi bacdaas ay ku xiraysaa ama saxana saaraysa haddaad bacda haysan, ama almunium saaraysaa. Kabacdina meel ayaa dhiganaysaa. Nooci kale chickenka waa noocan weeyaan, waa sidirka dijaajka. Halkan waxaan ku haystaa xawaaji, kii hore waa ka duwan yahay. Halkaas waxaan ku haystaa waxa weeyaan bisbaas shiidan. Waxaan ku haystaa halkaasna, maxaan ku rahdaa, maraq digaag. Waxaan ku haystaa oo kale paprika, huruud yar, sanjabiil yar, iyo waxaa kaloo ku dara oregano ayaa ku jira. Geedka oregano la yiraahdo ayaa ku jira, oregano oo maaragtay caleen caleenta oo kale aad ayuu u fiican yahay. Wax yaroo saliida ayaan kusoo bitiyey, aan badnayn, laanahu waxaa rabnaa inuu maaragtay uu noo yeesho dhadhan, inuu noo yeeshaa rabnaa. Kaale iska arag, laakiin haddii aadan rabin waa iska deyn kartaa, waa option. Saliidan isticmaalayana ma ahan saliid caday ee waa saliid saytuun, saa u ogaataan. Waa isdhexgelinaynaa marka, maasha Allah, si fiican isku dhexgelinayna. Gabdhaha baayooyina soo dalbaday, Ruumiya cuntooyinka walaali macaantooy boobsiiska nagadaa. Marka waxaan is iri cuntada maalinta aad sameynaysidba in routine ah uga darin gabdhaha, maadaama ay maaragtay ay saa kusoo yiraahdeen. Dalabkiini waa inii markaa kaas. Hadee dalabkiini channelka sidiisa wuxuu ku magacaaban yahay cunto ayuu ku magacaaban yahay. Marka horena saasaa loo furay, laakiin markaan arkay inaan baahi badan loo qabin cuntooyinka ayaan maaragtay routinaad iyo nadaafad iyo u bedelay. Marka saa u ogtihiinba dee Rumi Kitchen meesha ku qoran, soo maahan? Maxay taas micneheed waxay ka dhigantahay inaan jikada aad u jeclahay. Yaa I love cuntayna ahay, laakiin baryahan dambe iscaateyna ku jiraayo, cuntadii waa jooji badneedaan karin jirma istiraahdeen. Gabar asxaabna waxay tiri, "Naa walaale macaanto, caatoobi maysid intaad Rumi Kitchen dhex taagantahay, caatoobi maysid." Almuhiim, digaagii 5 daqiiqo dhinaca u saarnaa, haddana waa soo gedinay, 5 daqiiqo kalean sugaynaa, kabacdina waa ka qaadi doonaa. Dabka waan u gaabiyey, daboolkana waa saaray suu iskugu dhexda uu uga bislaado. Chickenkeeni kale ee aan soo diyaarsanay markii aan daboolanay waa kan. Adiga hal saac, 2 saac haddaa u daysid okay waaye, haddaad isla markiiba kasoo saarto waa okay. Talaagadaan geliyey. Marka talaagadii haddaan kasoo baxshay, saxanka ovenka ayaan warqada saaray, kabacdina waa ku safay. Saa ujeedaan soo u dhashuumay, waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Suu kusoo bixi doono iyo qaabka looga dan leeyahay sida loo sameyn doonana dee waa arki doontaan biidni Illaahi kariim. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Channelkana subscribe-ka noo sardaa nagu cusub tahay. Haddaa hore noola joogi jirtaan, dawaaba nala joogtay, walaashay waa tahay, ii soo dhawow, liketa noo saar, noona sii share garee. Saa ujeedaan ovenka u diraya, macsalaama, bye bye aan iri. Ovenka u diray ovenka marka 20 daqiiqo oo dhinacaas kore uu ka bislaan doono. Haddana maaragtay 20 daqiiqo kabacdi haddana dhinaca kale aan gudin doonaa. Chickenkeeni kale waa ready.
Saa ujeedaanba waa diyaarsan yahay. Dhinaca kale u gadin doonaa haddana. Si u guduudayaan ujeedaa, saliid badan ma laha, isaga ayaa isbislaynaya. Wixii yaraa oo markii aan ku bilbila maahane, saliid danba ma leh. Wax saliid lagu dhex ridayo oo lagu dhex shiilayo absolutely caafimaad ma laha. Iska joojiyay saliidda badan, Soomaaliyeed. Anigu nolosheeda waxyaalaha aan ka bedelay waxaa jirto inaan saliidii oo dhanba guriga ka yareeyay. Aniga keliya maahan, macaa faamiligii waa ka yareeyay saliidda badneed oo aan siin jiray, laanahu waxa waaye wixii hal mar lama goyn karo. Marka tartiib tartiib maaragta ayaa step step ayaa loo goyn karaa. Saa ujeedaan, basal iyo barbarooni aan soo jarjaray, waa kusoo shubay. Haddii aad rabin waad iska dayn kartaa, waa option, laakiin udgoon ayuu u yeelayaa, aad ayuu u macaynayaa. Kaal iska arag waay, color qurux badan waa u yeelayaa. Kabacdina kabsar caleenteeni ayaan soo jarjaray. Yaa master waxaa noqdayba ninkii saas cusbada u daadin jiray camal, ma fahanteen? Dhacdhac waa lagu daadiyaan ku dhahay. Yaa see igu tahay camal ma jirtaa? Waa ujeedaan, digaageeni wuxuu kusoo baxay quruux ayuu kusoo baxay. Stepteeni saddexaad aan u gudbaynaa ama qeybteeni saddexaad. Saa ujeedaanba bariiskan ayaan isticmaalayaa. Aniga maalin walba nooc bariisaa la ii keenaa. Oday waxaa ii joogay qeyrqabo ah, maalin walba noocaan garanay buu ii keena. Noocaana haddaa la ii keenay, wax ku qoran xataa ma aqaan. Maxaa ku qornaa? Alfataax mise alfat? Maxaa ku qornaa? Alfa walla iga ta waxa ku qornaa xataa inaana fiirin. Hadda igu cusub yahay bariiskan, laakiin muxuma isaga naftiisa waa basmati oo xoogaa guduud ku jira weeyaan. Basmatina waayahay, sida cala uraayaheeni kalena waa u guduudan, waan usoo shiiraya. Garan maayo markaan dhaqaya hadda ka dareemaya xataa shiirkiisa xoogaa waa soo shiiraya. Bariiska si fiican aan usoo dhaqaynaa. Marka waxaan sameynayaa laba jeer aan soo dhaqayaa ilaa iyo saddex jeer, ilaa inta adu isleedahay bariiska nadiif uu ka noqday ayaad ka dhaqi doontaa. Qasab ma ahan maaragta ina maanta dhan dhaqdid, laakiinse intuu nadiif ka noqon. Dad waxaa jira bariiska aan dhaqanba. Carabta dadka qaarkood bariiska ma dhaqdaanba, yaa waxay ku leeyihin bakteeriyada waxaa ka dilaya dabka. Saa ujeedaan, waraqatal khaaraan kusoo riday, waxaa kaloo kusoo riday xidigtii aan kusoo riday, saliid yaraan kusoo shubay, wax yaroo cusbo ah ayaan kusoo daray. Kabacdina afarto xabo heel ah aan farax fax kusoo siiyey. Waxaan sameynaa marka bariiskeena ku shubanaynaa. Marka bariiskeena noo dhaqan oo noo diyaarsan, waxaa lama soo qalajinin oo sidiisiyo dee biyihiisi ma haddama soo dhaqnay ayaan kusoo shubaynaa. Kabacdi waa isdhexgelinaynaa. Kaala iska aragtee, bariis cadow wuxuu noqonayaa ishcala ah. Saliidda waxay naga caawinaysaa bariiska inuusan isku dhedhegin oo furfur noo noqdo ayay saliidda naga caawin doontaa biidni Illaahi kariim. Sa ula socda yaa, saliidda khasaaro ma ahan, wax yar laakiin iska badinina, wax yar. Bariiska waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah, gabaa lagu soo siiyey. Qadadan inaba caadi ma ahan, easy oo kaal iska arag ah. Haddii aad tahay hooyo shaqeysa iyo haddii aad tahay hooyo ma aragtay waqti badan aan u hay inay maantana jika taagnaato wax karkariso, 5 daqiiqa uga soo tuuraysaa. Gebigeeda waxaan ku irahdaa 30 daqiiqa dhacdhac kusoo siinaysa haddaa tahay dee dadka gacmaha iska gacanta fudud haddaa tahay. Chickenkeeni waa kana, asxaabta, uu dhinacii kore wuu kusoo bislaaday, waa soo saaray. Marka waxaan sameynaya dhinacii hoose haddana u rogi doonaa, waa gadin doonaa. Qeybta hadda u yahay maahane, qeybta kale ayaa u gadinayaa si uu labada qeyboodba uu uga bislaado. Adiga xataa 20 daqiiqo dhan kuma jirin, 15 daqiiqo meelahaas ku jiro. Ovenkaaga ku xiran tahay. Dadka ovenadooda qaarkoodna markiiba maaragtay maasha Allah waa guduutaan, dadka qaarkoodna waxay noqdaan maaragtay ma guduutaan oo waqti bay u baahan yihiin. Marka ovenkaaga ku xiran yahay. Waa soo gadiyey, ovenkiyaan ku celiyey. Marka waa sugi doonaa. Bariiska waa noo soo bislaaday, wax noo hara ma jirto. Waxaan ka saarsaarayaa marka waxyaalihii aan ku dardaray oo carafinayaan ka saarayaa. Dadka haddii kale afka u gelayaa wax fiicana ma ahan, waa inaan kasoo gediya. Halkan madiibadan kusoo diyaarsaday. Kabacdi maqlaan dabka soo saarsaday, subag yaraan ku shubtay. Waxa waaye kaali iska arag waaye. Alaabtan alaabtii lagu habeyn lahaa digaaga waaye. Subag adiga ayay subag oo ku yaala ayaad isticmaali kartaa. Saliid ma isticmaali karaa haddaa tiraahdid? Maya, subaga ayaa kaga macaan oo kaga fiican oo kaga udgoon badan. Waxaan kusoo darayaa ilaa 3 qaando oo malab ah ayaan kusoo darayaa. Saa ujeedaan, malabka caadiga oo la cuno weeyaan. Waxaan kusoo darayaa 1 qaando oo soya sauce ah. Soya sauce qof walba waa yaqaanaa, kaal iska aragay chickenka ka dhigtaa. Waxaan kusoo darayaa in yaroo basbaas guduud ah, in yaroo waxaan kusoo daray filfisha kulul ah. Waxaan kusoo darayaa doonaayoo kale 2 qaando oo ketchup ah, ketchupka roodhiga la marsado. Waa isdhexgelinayaa marka. Khalaas, wuu soo bislaaday digaagii, waa kanaadi. Waxaan kasoo saaray ovenka. Hadda saas uu yahay waa ku cuni kartaa.
Tabta hadda uu yahay waa ku cuni kartaa, laakiin saa hadda kasii dhigayna ayaa kasii macaan badan oo maaragtay aada labada qanjoodaan ku dhahay dhareer baa kaasoo baxay dhareer. Waa ujeedaan asxaabta, alaabtii aan soo sameeyey oo carafta badnayd oo subagii iyo adduunkii iyo malabkii jag waa issoo dhexgeliyey. Marka si fiican in laisku dhexgeliyo rabaa, waa isdhexgelinaya, laakiin enough ma ahan. Gacmahayga ula tegay, glovesna waa xirnay, waana kulul yihiin, maasha Allah. Adig haddii aad maaragtay dee anaa cunay soomaa, hadda maxaa gacmaha u gelisaa soo dhihina, normal waaye, mafahante? Waxyaalo badan waxaa jirta cuntooyinka kala karinayo u baahan in gacanta laiskula tago. Waxaan kusoo bilbilayaa yaa wax yaroo maaragtay sisin ah ayaan kusoo shubay. Bariiskeeni oo ready waa jaahis, saa ujeedaanba waa noo diyaar. Waxaan sameynayaa marka waa soo gurnayaa bariiska furfursu yaa ujeedaan, bariis adag ma ahan, bariisku waa jilicsan yahay. Kaal iska arag chickenkeeni waa kanaa oo maaragtay shafka ahaa, shafka digaaga. Alla caraftiisa, macaankiisa, kaali iska aragan ku dhaha, isku dhuux weeye yaa kala dhuux, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaa gacantaa noo barakeeyo. Inta aan haysana Ilaahay ha siiyo, inta aan haysanina maaragtay, inta haysta Ilaaha u barakeeyaan dhehe, inta aan haysanina Ilaahay ha siiyo, anagana Ilaahay hanoo bawana siiyo, Ilaahay hanoo barakeeyo, risiq waasaca Ilaahay maaragta irsaaqada hanoo sii waasiciyo, ininkana Ilaahay maaragta sidoo kale inii rajeynaya. Waa walaashin Ruumi Kitchen in leh. Haddii halkaa ila soo gaarteen, ha iga xaasidin subscribe-ka inaa ii saartay channelka oo aad noo sii deysid. Yaa walaasha waxba kaa dhibi mayse, sii daa oo channelka saar, wuu u qalmaa. Waxaan ku dhahay inaad saartay xabadda subscribe-ka ah. Haddaa ii saarteen, jazaakallah ku dhahay. Like-ta ii saar, iina sii share garee. Intaa videogan iyo video kale oo ka qurux badan intaan ku kulmi doono, waxaa inaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illaah. Meel walba adduunka aad ka joogtaan waa mahadsantihiin.